آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب الحيض. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: إن فاطمة بنت أبي حبيش كانت تستحاض، فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن دم الحيض دم أسود يعرف، فإذا كان ذلك فأمسكي عن الصلاة، فإذا كان الآخر فتوضئي وصلي. رواه أبو داود. Waxaan kusoo jirnay oo aan kasoo hadlaynay kitaabu dahaara, kitaabkii buluuqulmaraamka ahaa, kitaabka loo yaqaano kitaabu dahaara. Waxaan noo soo dameeyey aan kasoo hadalnay baabu tayamum. Waxaynu inta ka qaadanaynaa kitaabu lxayd ama baabu lxayd iyo kabacdina baabu salaa, oo salaada mawaaqiideedii iyo waxa laga doonayo baa noo bilaabanaysa insha Allahu tacaala. Can Caaishata radi allahu tacaala canha qaalat, Caaisha waxay tiri: ina Faatimata binti Abi Xubayshin, gabadhii loolan jiray magaceeda Faatimata binti Abi Xubaysh, kaanat tustaxaadu, waxay ahayd mid la dhiig furay. Istixaadada waa la yaqaana, waxaa la yihahdaa haweenku saan ognahay xilli baa jira ay ku jiraan xilliga xaydka oo ilaa 6 beri 7 beri ah, uguna yartahay sida culamada fuqahadu sheegaan habeen iyo maalin. Toddobadaa beri markay ka dhammaato, dumar baa jira dhiigu iska socdo, iska furmo oo saa ku socdo haday goor. Dumarkaasa waxa la yidhaha mustaxaada la yidhahdaa. Marka gabadhan Faatimo la yidhaahdaa kaanat waxay tustaxaadu mid dhiig shubanta bay ahayd, dhiig furan qabta bay ahayd, oo micnaha had iyo goor uu dhiigu socdo bay ahayd. Faqaala laha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku yidhi: ina dama alxaydi, dhiigga xaydku ama xaydka dhiiggiisu, damun aswadu, waa dhiig madow weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kala saarayaa dhiigga caadiga oo soconaya gabadha oo aan marna ka joogsanaynin iyo dhiigga xaydka loo yaqaan, waxay kala duwan yihiin, lianna axkaam baa ku kala jirto. Dhiigga xaydka inta gabadha ay qabto salaadii iyo soonkii u dhawaan mayso. Maray ka baxdana waxaa la rabaa inay cibaadadii yani markay ka xirnay bilowdo, dhiigna waa ka socdaa. Maxaa la sameynaya marka? Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: ina dama alxaydi, dhiigga loo yaqaana xaydka loo yaqaanaa, damun aswadu, waa dhiig madow weeye, yucrafu, waa la yaqaanaa. Dhiigga xaydka loo yaqaano waa dhiig madow, dhiigga kale uma eka, waa la yaqaanaa. Riwaayadaha qayb baa waxay leeyiin yucrifu oo ra'da hoos dhigaya. Taas macnaha waxa laga wadaa bal waa uraya, ur buu leeyahay dhiigga xaydku, ka duwan urka kaleo dhiigga. Yucrafu waana la yaqaanaa. Fa idaa kaana dalika, haddii kaas uu yahay kan kaa yimi, dhiiggii madooba hadduu yahay kan kaa yimi oo xaydka ahaa, fa amsiki, ka istaago, ka joogso, can salaati, salaada. Fa idaa kaana alaakharu, hadduu kan dhiigga kaa yimi hadda kaa socdaa uu dhiiggii kala yahay, fatawada-ii, weese qaado oo wasallii, tuko, ha u abayeelin. Marka gabadhu culamada fuqahada markay ka hadlayaan way kala saaraan gabadh dhiiggeeda, dhiigga yani kala taqaana, mumayiza la yihahdo. Waxay kaloo mataqaana yidhahdaan waxaa jira mid mutaxayira la yihahdo. Mid mutaxayira la yihahdo oo wareersan aan kala aqoon dhiiggeedii caadiga ah iyo dhiiggii kale. Marka culimmadu magacyo badan bay u kala yaqaaniin. Marka waxay ka hadlaan fuqahada kala soo qaad gabadha miduu ku bilowdo marka uu yahay aan hore u aqoon oo dhiigga xaydka ahaa iyo dhiig furanka hamar ku wada bilowmeen kulli. Marka mid walba yani aad bay uga hadlaan, kutub fuqaha baa looga hadlaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhaan uu timi, waxay tiri: anuu gabadh mustaxaado amaanahay, dhiigga iska ka socda haddii goor. Marka nabigu wuxuu dib u noqo, dhiiggaaga fiiri. Dhiigga xaydka loo yaqaano waa dhiig madow wey. Haddii dhiiggaas aada isku aragto, Oo kan kaas yahay ka joogsa salaada. Dhiiggaas markuu baxo waxaa bilaabanaya dhiigga kalo caadiga ah, waa dhiig guduudan weeyaan. Kaa guduudan hadduu yahayna, yani haw abayeelin, waa weyse qaadanaysaa. Saas ayaa xadiiska 151aad. Can Xamnata binti Jaxshin qaalat, gabadhii Xamna ahayd waxay tihi: kuntu waxaan ahaa ustaxaadu, mid la dhiig furay baan ahaa, dhiigga hadi goor iga socday, dhiigga ayaa hadi goor iga socda, xaydatan kahiiratan, xayd badan baa iga socda, shadiidatan, aada iyo aada u daran. Dhiigga dumarka ka imaanaya oo micnaha aan xaydka ahayn oo dhiig furanka ahayn wuu kala daran yahay. Marka gabadhan waxay tihi: kuntu ustaxaadu xaydatan kahiiratan shadiidatan, waxaan qof la dhiig furay baan ahaa oo aada iyo aada dhiig u socdo, aada iyo aad uu dhiig u socdo. Faataytu nabiya sala allahu alayhi wasalam. Axaadiista qeyba waxay tilmaamayaan inii athuju, yani waa burqanaya, dhiigga waa burqanaya, burqasho aad u tira badan buu soconaya. Faataytu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan u tagay, astaftiihi, aniga oo weydiinaya, maxay su-aalaan weydiinaya oo raba inaan ogaado waxaan samaynayo. Fatwa nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: inamaa hiya rakdatun, inamaa hiya rakdatun, waa haraanti weeyaan, min ashaydaani, shaydaan xaggiisa ka ahaatay. Waxaa kaloo soo mar nabigu inuu yihi dhiigga furanku waa ciriq ama yani waxa weeyaan waa xididku ay weeye rixinka, waxa la ama gabadha ilmagalaankeeda ayaa xididada ka midii furmaya, halkaasa dhiigga badan ka imaanaya, marka waan xaydka ahayn. Nabiga marka wuxuu yihi: inamaa hiya rakdatun min ashaydaani, waa haraanti shaydaan xaggiisa ka ahaatay. Fataxayadii sittata ayaam. Waa gabadha aan kala garanaynin dhiigga ka socdaa ma xayd baa ma dhiigga caadiya, arrinta iska dhex dartay. Marka nabigu wuxuu yidhi caado horena gabadhaan ma ahayn, oo hadday gabadhu iyo caado hore leh xilli go-aan, maalan bisha kowdeedu bilaaban jiray, toddobadu imaan jiray o kale, haddii ahaan lahayd gabadhaas kabacdina uu ku dhacay dhiig furankaani, way garan lahayd, waxaa la oran lahaa intaas beri aad marka hore ka fariisan jirtay ka fariiso. Laakiin gabadhan caado horena ma lahayn, mana kala garanaysa dhiiggan. Marka nabigu wuxuu yidhi: fataxayadii, waxaad isxayd siisaa sittata ayaamin aw sabcata ayaamin, 6 beri ama 7 beri isxaydsii, yani kasoo qaad inaad xayd qabto. Marka lixdaa beri ama 7 beri dhammaato, uma qtasilii, qubayso, marka ka qubayso. Fa ida stanqa'ti, markii aad qallasho oo daahir noqoto, meesha dhiiggii kaa joogsado, fasallii, tuko, 24 aw 23, 24 beri ama 23 beri. Nabigu wuxuu yihi 6 beri ama 7 beri waxaa kasoo qaadaa inaad dhig qabto. Bishii maxaa ka haray? Bishii waxaa ka haray 24 beri ama 23 beri. Oo hadday 6 beri fariisatana 24 beri baa ka haray, dee 7 beri ka fariisatana oo iska soo qaadina xayd qabtana maxaa u haraya? 23, soo ma? Marka nabigu wuxuu yihi uma kabacdi yani fasalli 24 aw 23, 24 beri tuko ama 23 beri. Yani soomkii iyo salaada keliya maahane, waxyaalihii xaydku u diiday o dhan bay la imaanaysa xilligaas. Wasuumii wasalli, waa kan soom oo tuko. Faina dalika yujzi'uka, arrinkaas baa kaa gudaaya, arrinkaas baa kaa gudaaya. Watacajal ilcasra, cafwan, wakadalika sidaas oo kalena fafcali, waxaa samaysaa kula shahrin, bil walba saa samay. Bil walba marka la gaaro 6 beri ama 7 beri kasoo qaad inaad xayd qabto, kabacdina inta kale salaadaadii soo kaagleemo. Kamaa taxiidu nnisaau, sida haweenku ay u xaydaan oo kale, sida haweenku u xaydaan oo kale. Marka haweenka qayb baa 6 beriya, qayb baa 7 beriya. Marka waa sida caamkoo la yaqaan weeyaan. Haween jira habeen iyo maalin ku qaata waa jira, habeen intaa la dhaaf, haween intaa la dhaafana waa jira. Laakiin wixii 15 beri ka badan waxay yidhahdaan waa dhiig furan baa laga soo qaadaya, dhiig furan baa laga soo qaadaya. Faidaa qawiyat, haddii aad, fain qawiyat, haddii aada awooddo, calaa an tuakhirii, inaad dib u dhigto, aduhra, duhurka, oo watacajal casra, casrkan aada dejiso, uma kabacdi takhtasili, aada qubaysato oo xiina tadhuriina, xilliga aada daahir noqoto Oo watusallii tukato alduhra walcasra, casarkii duhurkana jamiican wada tukato. Uma kabacdi tu'akhiriina aada dib u dhigto almaqriba walcishaa, maqribkii cishahana dib u dhigto. Uma kabacdi takhtasiliina aada qubaysato, watajmaciina aada kulmiso bayna salaatayn, labada salaadood, fafcalii samay. Gabadh marka waxay samaynaysaa, way ka qubaysatay markaas dhiiggii 7 beri ama 6 berays yani ka fadhiday salaadii iyo soomkii oo iska dhigaysa qof xayd qaba. Markii ay ka qubaysato, nabigu wuxuu yihi duhurka iyo casarka dib u dhig, duhurka iyo casarka isku qabo. Marka gabadhan waxay kaga duwan tahay gabdhaha kale, xoog baa dhiig ku socda. Marka dhiigga xoog socda, waxaa laga yaabaa inay mar walba ay mara bedelaysaa laga yaaba. Marka nabigu wuxuu yihi duhurka dib u dhig, xilliga casarka marka casarka hore usoo qaata, hal mar wada tuko. Maqribka sidoo kale iyo cishaha, maqribka dib u dhig, cishaha hore usoo qaad, hal mar wada tuko. Wa taktasiliina waad qubaysanaysaa maca subxi, subxiina, wa tusaliina waad tukanaysaa. Marka qubayska waataanu sheegnay, waxba waajib kumaha. Culamada qeyb baa waxay leeyihiin waxaa laga wadaa wayse qaadasha laga wadaa. Qolna waxay leeyihin maya, waxa weeyaan gabadha xadiiska warinaysa baa u qaadatay in la amray inay leeyihin qubayso. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: wa huwa acjabu lamrayni ilaya, saasaa aniga ila wanaagsan. Markaad fiiriso saasaa ila wanaagsan. Rawaahu alkhamsatu ila nisaa'iyu, khamsadii baa warisay nisaa marka laga reebo, yani afarta sunanta ahayd iyo halkii saxiixeynka ahaa, marka nisaa laga reebo. Wasaxaxahu Tirmidiyu waxasanahu Lbukhaariyu. Xadiisku marka xadiis xasan weeyaan. وعن caaishata radi allahu tacala canha ana Umu Xabiibata binta Jaxshin, haweentan ayana waxay ka mid ahayd haweenaha maaragtay Umu Xabiiba binta Jaxshin iyo Xamna gabadhan sheegana binta Jaxshin walaalo weeye. Xamna marka waxaa qabay Abi Dalxa qabay. Marka waxa ahaayeen gabdhahaas iyo Faadimatu binti Abi Xubaysh, kulli waxay ahaayeen gabdhaha xilligaas yani xaydku iska socon jiray, dhig furmi jiray, yani xayd waxaan ka wadaa dhig furanka qabay. Can Caaishata radi allahu tacala canha ana Uma Xabiibata binti Jaxshin, gabadhii Uma Xabiiba la ohan jiray, shakat waxay u sheegatay ilaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, addam, dhiig bay u sheegatay in dhiig ka socdo. Faqaala marka nabigu wuxuu yidhi: imkuthii, waxaad nagaataa, qadra maa kaanat, intii in leegay ahayd, taxbisuka, mid ku xabisa, xaydatuka, xaydkaagu. Intii mar gabadhaanu caado horay lahayd, gabadhaana caado hore lahayd, iyadoo caado hore leh, maalan waqti go-aan buu dhici jiray, baa gadaal waxaa uga yimi muddo ka bacdi waxaa ku bilaabmay dhiiggaana ku bilaabmay. Marka nabigu wuxuu celinaya caadadeedii. Nabigu wuxuu yidhi: waxaad salaada iyo soonkeeda ka joogtaa intii marka hore xaydkaaga ku xanibi jiray, dhowrka beri ka joog, uma iqtasili, qubaysa. Marka gabadh caadadeeda taqaan weya saas. Marka haddii gabadhu caadadeeda taqaan, maalan bisha koodeeda ku dhici jiray, toddobadeeda ka bi'i jiray oo kale, 10 sana markay saa kusoo socotay, sanadkii koo tobnaad baa dhiig furan ku dhacay gabadha. Marka waxaan marka way kala garan weyday. Gabadha waxaan leenahay sidii aad ahaan jirtay 10-ka sano lasoo dhaafay dib uu noqo, oo dhowrkii beri u afarsan jiray ka fariiso, kabacdina qubayso, saa ku tuko. Dhiiggaas intuu soconaya gabadha meesha waa iska xiraysaa. Marka fa kaanat taktasilu likulli salaatin, salaad walba u qubaysan jirtay. Marka waxaa la yidhahdaa ijtihaadkeeda weeyaan. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa wariyey. Wa fii riwaayatin lilbukhaariy, Bukhaari wuxuu isna wariyey riwaayad, yani xadiiskaas markuu soo sheegay riwaayad kamid ah: watawada-ii, waxaad u weyse qaadataa, likulli salaatin, salaad walba u weyse qaado. Wa hiya iyaduna liabu Daawuud, Abu Daawuud bay ku sugnaatay oo sunanta lagu wariyey, Sunan Abu Daawuud iyo wagayrihi min wajhin aakhar, wajhi kale loo wariyey. Marka xadiiskani waa kan sheego wey. Xadiiska 154aad, can Ummi Catiyata radia allahu tacala canha, Umu Catiya waxaa laga wariyey, qaala inay tiri: Kunaa laa nacuddu, waxaan ahaan jirnay kuwa aan ku tirin, alkudrata, calowga waxaa la ohan jiray, waa yani waa dhiigu markuu dhamaado dheecaan yimaado uu madow weeyaan, dheecaan uu dhiig ku dheehan yahaa weeyaan. Wasufrata, boorobooro bay ohan jiray marka cudur kala jira, waa dheecaan jaalla weeyaan. Kuma aanan tirin jirin bacda tuhri, markaan daahirna kabacdi, shay-an waxbana. Masalan gabadh dhiigii maanta ka dhamaaday, way qubaysatay, caawa kale isku aragtay dheecaankaas jaalla jaalla iyo dheecaan mataqaanaa kudradoo kale oo waa wax yani kafee kafee camal bay isku aragtay. Marka waxay tiri: mar haddaan qubaysanay oo daahir noqona kabacdi hadduu yimaado waxba kuma aanan tirin jirin. Laakiin culamadu way ka hadlaan, masalan Minhaajka loo yaqaano wuxuu leeyahay alkudratu wasufratu xaydun, kudrada iyo sufradu waa xayd bay leeyahay. Marka sharxiisa waxay yidhahan waxaa la isku khilaafsan yahay markii gabadhu ay daahir noqoto oo qubaysato kabacdi hadduu ka yimaado, ma daahir baa mise waa daahir ma? Yani wuxuu kutusaya maxayd ba mise maaha? Waxaa loo badan yuusan xayd ahay, laakiin hadduu xilliga gabadhu xayd ku jiro yimaado, xaydku ka mid yahay, saas wey. Marka Umacdiya waxay tiri, anagu kudrada iyo sufrada kuma aana tirin jirin, markaan isdaahirna kabacdi naga yimaado waxba kuma soo qaadi jirin, dhiigka ma oran jirin, waa dhiig caadada ma oran jirin. وعن أنس رضي الله تعالى عنه إن اليهود كانوا إذا حاضت المرأة. Xadiiskan waxa weeye ninku haweentiisa, xadiiskan iyo labada xadiis oo ka dambeeya iyo wuxuu ka hadlayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamayo ninku haweentiisa markay xaydka qabto inta uu galmoon karo, muxuu sameynaya. وعن أنس رضي الله تعالى عنه أن اليهود, yahuudu, dadka Yahuudda loo yaqaan, kaanuu waxay ahaayeen idaa xaadat ilmar'atu, haweentu haddii ay xaydo, fiihim dhexdooda, lam yu'aakiluuha, waxba lamay cuni jirin. Gabad nin baa xaaskiisa xayd ka yimi, qol baaba lagu xiraaya gebigeedaba, laga fogaanay, lala seexan maayo, xaafadda guriga soo geli maayo. Lam yu'aakiluuha, waxba lama cuni jirin. Kristankuna haweentu hadday xayd leedahay, hadday lahayn, waa isku mid weeyaan oo tagaya. Marka diinta Islaamku meel dhexe ka istaagtay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: isnacuu, gabadhii ku sameeya, kula shayin, wax kasta, ila nikaax, nikaaxa mooyaane. Nikax marka waxa laga wadaa jimaaci, galmadi baa laga wadaa. Gabadha de yani ay ku dhacdo caadada ku dhacdo, inaad ka fogaato maahan wax walba, yani taataabashadii, wax walbaa samaynaysaa ilaa farjiga mooyaane, yani galmada un baa lagu ogoleen, inta kale waa loo ogolaya. Marka xadiiskan damba si fiican si cadaynaya oo Caaisha radi allahu tacala canha waxay leedahay: wacan Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, Caaisha waxay tiri: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, ya'murunii, mid i amra buu ahaa inaan maro dhexda kusoo xirto, fa ataziru, waa maraan kusoo xiran jiray dhexdaas, inta dhexda baa mara kusoo xiran jiray, fa yubaashirunii, nabigu way mubaasharayn jiray, waa tataabashada ninka iyo haweentiisa ka dhexaysa weeyaan, wa ana xaa'idun, anigoo xayd qaba, nabigu saa samayn jiray. Marka ninku gabadha meel kasta buu mataqaanaa yani ha ka isteemi karaa, waa rixabka kuwaas saas oo kale weyaan, ilaa wuxuu iska ilaalaya meesha ayada iska ilaalaya. Markaan sidaan sheegnay, Yahuuddu iyagu gabadha meel bay ku xiri jireen, Kristankana waxa la yidhi waa u galmooda, iyagu ma kala jecla. Marka diinta Islaamku waa taas, gabadh in laga dheeraan maayo, meeshiina maaragtay loo tegi maayo. وعن ابن عباس رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Cabdillahi ibn Cabaas baa wariyey isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam u tirinaya xadiiskan, fi ladii ya'ti imra'atahu, ninka u tagaaya haweentiisa, wahiya xaa'idun, iyadoo dhiig qabta, gabadhii xayd qabta, caadadii qabta buu ninka u tagaya, maxaa la samaynaya marka? Marka Cabdillahi ibn Cabaas radi allahu tacala canhuma baa nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo u tirinaya waxau leeyahay, haweentii dhiigga qabtay ninkii u tagayey, qaala wuxuu yidhi: yatasadaqu, wuu sadaqaysanayaa, bidiinaarin, hal diinaar buu sadaqaysanaya, ow binisfi diinaarin, ama wuxuu sadaqaysanaya maxay? Diinaar barkiis buu sadaqaysanaya. Waa tacsiir wey, waa yani waa maadaama uu xarigii goostay, ciqaab baa looga dhigaya. Laakiin culimadu waxay leeyihin mathalan xadiiska sidiisaba waxaa wariyey rawaahu khamsa, afarta sunan tahay, Bukhaari, wasaxaxahu Xaakim ibnu Qataan warajaxahu gayruhuma waqfah. Xadiiskuna mawquuf yahayo, usan xadiis kalaamka nabiga ahayn, laakiin Cabdillahi ibn Cabaas yiri bay culamada qeyb kamida tilmaameen. Marka ama wuxuu bixinayaa diinaar ama nisfu diinaar. Waxa la yidhaha marka dhiigu u horeyso badan yahay, ninka u tago naagtiisa diinaar buu bixinaya, laakiin mar gadaal hadduu uga tago, marka dhiigu sii dhamaanayo kalayo, nisfu diinaar buu bixinaya. Sanadka marka xadiisku waxaa loo badinaya inuu yahay xadiis mawquuf ah, yani Cabdillahi ibn Cabaas fadwadiisa ku fadwooda micnaha. Xadiiska 157aad: وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أليس إذا حاضت المرأة لم تصلي ولم تصم؟
Alaysa miyayna ahayn idaa xaadat ilmar'atu, haweentu markay xaydo, lam tusalli midaan tukan, walam tasum midaan soomin? Muttafaqun calayhi fi xadiisin tawiilin, xadiis dheer buu ahaa. Xadiiskuna wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara nisaa tasadaqna. Nabigu intuu haweenka u tagay buu wuxuu ku yihi: gabdhayahu muslimiintahay, wax sadaqaysta, fa innii uriitukuna, waxaa laydkiin tusiyey, akharu ahli naari, inaad tihiin kuwa naarta ugu badan. Haweenku nabiga ku yidhi: waxaa laydin tusiyey kuwa naarta ugu badan inay haweenka yihiine, wax sadaqaysta. Markaasay weydiiyeenoo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markay weydiiyeen, nabigu wuxuu yidhi: waxyaalaha ku galaysa naarta waxaa ka mid ah lacnadaad badisaan, ninkiinana abaalkiisa ma gudaan. Kabacdi nabigu waxaa ku tilmaamay inay yihiin haweenku naaqisaat diin walcaqli, iyo caqliga iyo diintuba miday kuwa ay yar tahay. Marka waa la weydiiyey arrinkaas muxuu ku dhacay ku yahay in diintaydu yaraato, caqligu ama yaraado oo ragga uusan ka ahayn. Nabi marka wuxuu yihi: alaysa idaa xaadat ilmar'atu, marka saasuu nabigu yidhi, miyaysa haweentu ahayn markay xaydku ka yimaado lam tusalli walam tasum, midaan tukan aan soomin? Haa baa yidhahdeen. Waa kaas bay naaqisaatu yani diin soo nusqaan u yahay. Muttafaqun caleyhi fi xadiidin tawiil. Marka xadiiskan wuxuu tusaya gabadhu haddii ay xaydka qabto inayin tukanaynin, inayin tukanaynin, inayin soomaynin. Waxaa dhacda marka haweenku inay ku wareeraan. Gabadh baa laga yaaba duhurkii maanta oo kale in caadada ka istaagtay, inayin qubaysan baa laga yaaba ilaa caawo kale ay waxba bilaabin, duhur iyo casarkii lagu leeyahay. Marka dumarku inay iska ilaashaan laga maarmaa weyaan. Waxaa laga yaabaa mathalan axkaamta la doon dumarka ay bartaan waxaa ka mid ah maanta dhan bay soomaleen, mathalan ka soo qaata maqribkii oo ay ka dhimantay, afurkii loo fadhiyo oo nusaac ka dhimantay, qoraxda soo jeedo baa xaydkii ka yimid gabadhi. Maxay samaynaysaa? Soomkaas maanta dhan bay soo soomayd, maalintaas waxba kama jiraan, maalinta waa soo qalanaysaa. Marka haddii fajriga wax yar ka hor, yani xilliga suxuurta oo kale, gabadhu caadadii ka go'do, hadda maalinta waa lagu leeyahay isugu mayso, maalintaas waa lagu leeyahay hore ka qubaysato oo soonta ayaa la doonaya. Gabadha xaydka yani qabta waa ka hadlay. Gabadha mustaxaadada oo dhiiggeedu socdo, ninkeeda ma u galmoonaya mise u galmoon maayo? Waxaa raajixa ninkeeda u galmoonayo, ayn dhib lahayn. Marba hadday salaadii oo ka weyn tukanayso, ninku u galmoonayo. Can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, Caaisha waxay tihi: lamaa ji'naa, markaanu nimi Sarif, markaan Sarif nimi, meesha la ohan jiray, xidtu, waan xayday. Nabiga calayh isalaatu wasalaam markii la xajinaya, xadiiska dheeraa weeyaan, waxay tiri: markii aanu meeshan yaa Sarif nimi baa xaydkaga yimi, dadkuna xaj bay xiran yihin. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu marka wuxuu yihi: ifcalii, samay gabar yahay, maa yafcalu lxaaju, qofka xaajiga wuxuu samaynayo dhan samay, kayra an laa tatuufi, laakiin ma dawaafaysid, bilbeyti, beytka ha dawaafin, xataa tathurii, ilaa aad daahir ka noqoto. Waa xadiiska deliishadaan culamada qayb ka mid yihi gabadhu inay qur-aanka akrin karto marka xaydka qabto. Gabadhu marka xaydka qabto inay qur-aanka akrin karto, wax u diidi karaa jirin, lianna Caaisha radi allahu tacala canha xaj bay u socotay. Marka nabigu wuxuu ku yidhi: maadaama xaydka ka yimi, beytka keliya ha dawaafin, laakiin inta kale oo xaajigu samaynayo samey. Marka qofka xaajiga qur-aanku akrinaya, dikrigu akrinaya, waxbuu samaynaya. Marka waxay leeyihin culamadu, halkaa waxaa laga qaadanaya gabadha inay qur-aan akrin karto, yani kitaabka ayn taabanayn, laakiin gabadha qur-aan dusha ka taqaan oo kale inay akrin karto. Culamada mucaasirta waxay ku daran hadda computerka iyo teleefoonadan oo kale iyo qur-aan ku jira inay akrin karto. Marka nabigu wuxuu ku yidhi wax walba samey. Marka dawaafka beytka waxa weeyaan qofku inuu wayse qabo weeyaan, inuu qofku daahir yahay weeyaan. Haddii gabadhu xayd qabto ma dawaafayso. Mathalan cumray aaday, goortii ay tagtay, ay meesha tagtay baa xaydka ku dhacay, cumradu waqtiga haystaa, sugaysaa. Marka markay ka daahir noqoto ayay dawaafaysaa. Xadiiska 160aad, can Mucaadi bni Jabalin radi allahu tacala canhu, Mucaad wuxuu yihi anahu sa'ala nabiya sala allahu alayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu weydiiyey Mucaad: maa yaxilu lirajuli, maxaa uga bannaan ninka, min imra'ati, haweentiisa, wa hiya xaa'idun, iyadoo xayd qabta, maxaa uga bannaan ninka haweentiisa, muxuu samaynaya? Faqaala, nabi marka wuxuu yidhi: maa fawqa alizaari, guntiga inta ka sarreysa.
Guntiga inta ka saraysa, yani farjiga uu qofka iska lanaya. Rawaahu Abu Daawuud wadacafahu. Xadiiska Abu Daawuud baa wariyey, wuxuuna yidhi xadiisku waa xadiis daciifa weeyaan, waana sida uu tilmaamay xadiiska sanadkiisa daciif weeye. Laakiin wuxuu yidhi nabigu inta ka sareysa guntiga. Waxaynu uga kaaftoomina xadiiska daciifka. Marka xadiiska Caaisha soo marnayo, nabigu uu yidhi, nabigu wuxuu amri jiray dhexda intaanaan iska xiro, kabacdi nabiga calayh isalaatu wasalaam wixii mubaashara iyo gacana uu nabigu samayn jiray. Xadiiska 157aad, cafwan, xadiiska 161aad. Can Umu Salamata radi allahu tacala canha qaalat, Umu Salama waxay tihi: kaanat innufasaau, waxay ahayd haweenta nifaaska qabtaa, taqcudu mid fadhiisata, calaa cahdi nabiyi sala allahu alayh wasalam, xilli nabiga calayh isalaatu wasalaam, bacda nifaasihaa, markii uu nifaasku ka yimaado. Nifaasku waa dhiigga dhalmada weeyaan, dhiigga dhalmada. Haweentu markay dhasho dhiigga ka yimaada, waxay fadhiisan jirtay oo ayan tukan jirin, ayan soomi jirin 40 yowman, 40 beri. Rawaahu lkhamsatu, shantii baa warisay, ila Nisaa'i, marka laga reebo Nisaa-i. Walafdu, lafdigana liabi Daawuud baa iskale. Xadiiskan marka wuxuu tilmaamay haweenta dhiigga caadada waxaa la raacsiiyay iyadana nifaaska. Nifaaskuna waxa weye waa dhiigga dhalmada weeyaan. Haweenta marka dhalaysa dhiigga ka yimaada waan ognahay muddu socdaa, inkastoo hadda meelahan la yihahdo 10 casho ma dhaafa, sababta gabadhii marka cusbitaalka la geeyo isla markiiba si fiican usoo kirin garayaan gabadha 10 beriba waxa weeye waa ku dahuraan inta badan wax. Marka waxay leedahay xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenku 40 beri bay fadhin jireen oo micnaha ayan soo tukan jirin. Markay fuqahadu ka hadlaya waxay yidhahdaan waqtiga ugu yar ee gabadhu ka fadhiisanaysa soonka iyo salaadii waxa weeyaan uu yani nifaasku 40 beri. Waxaan u badan bay yidhahdaan 60 beri. Marka 40 beri macnaheedu ma aha haddii uu 5 beri ka bacdi ee qalasho meesha oo dhiigi istaagay inay sugayso 40kii maaha. Waxay ku xiran tahay dhiiggii soconayay marka dhashay kabacdi intuu kaga ekaanayo. Hadduu 10 casho, 10 beri kabacdi ka dhamaado, salaadii bay bilaabaysaa, soonkii bay bilaabaysaa, isku wadaysa. Xadiiska 162aad. Wa fii lafdin lahu, Abu Daawuud lafdi uu leeyahay: walam ya'murha annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu ma amrin, biqadaa'i salaati nifaasi, nifaaska gabadha qabta salaadeeda inay soo qallaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam ma amrin. Wasaxaxahu lxaakimu, waxaana xadiiskan yidhi waa saxiix Xaakim radi allahu tacala canhu waraximah llahu tacala. Marka ma soo qallaynayso gabadha soonka iyo gabadha mataqaanaa soonka iyo salaadu way kala duwan yihiin. Gabadha xayd ka qabta iyo nifaas ka qabta salaadii ma qalaynayso, laakiin soonkii way qalaynaysa. Soon lagu leeyahay waa qalaynaysa. Soonkana waa ogtihiinoo waa dhowr bere weeyaan, sanadka dhan bay haystaa. Laakiin inay gabadha xaydka qabtay ha qalay salaadaha, bishii waxa weeye ilaa 7 beri, 8 beri ka tegeysa. Toddobada beri mid walba shan baa ku jira, way ku adkaanaysaa. Marka diintuna waxa weeye waa sahal weeyaan. Marka gabadhu salaadii soo qalayn maysa, laakiin soonkii way qalaynaysaa. Intaa waxaa nooga dhammaaday kitaabkii ama baabkii la ohan jiray baabulxayd oo ka hadlayay dhiigga isaga ah oo dumarka ku dhaca. Intan waxaan ka bilaabayn ama kitaabu tahaara dhammaanteed bay ga dhamaatay. Waxaan bilaabaynaa kitaabu salaa, salaada wixii la xiriiray, ama ha noqoto waqtigeeda ha noqoto iyo maaragtay ama aadaankii ha noqoto, qiraa'adii la akrinay ha noqoto, qaabka loo tukanay ha noqoto, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo shuruudihii salaada ha noqoto, kulli intay ka gelina insha allahu tacala. Kitaabu salaa, baabu lmawaaqiit, waqtiyaasha buu baab uga dhiga. Marka can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu tacala canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal, Cabdillahi bni Camr bni Caas wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: waqtu duhri, duhurka waqtigiisu, idaa zaalat ishamsu, waa marka qoraxdu ay suusho. Marka qoraxdu wadamada yani qorax dhexda marto oo kale, dhex bartanka markay qoraxdu istaagto, markay waxay xagga u yarato ayaa la yihahdaa zaalat ishams, qoraxdu waa suusha. Xilligaasoo markay bilaabanaysa, markay dhex bartanka taaganta qoraxda waxay xagga u yarato, xilligaasaa waxaa bilaabanaya duhurkii. Wa kaana uu ahaado dillu rajuli, ninka harkiisu, ka tuulihi, yani dherarkiisoo kale. Inta yani waqtiga duhurku jiro waxa weeye qoraxda marka dhex taagan tahay, harkaagu xaga yahay, harkaaga wada ku hoos jiraan.
Duhurka waa joogaya ilaa quraxda way iilatay, dhinaca waxay u iilatay maxay? Qurax dhaca harkaagaa fiirinaysa ilaa harkaaga ku dherer leegyahay, intaas duhurka weeye. Duhurka waa joogaa maa lam yaxdur, intaan soo xaadirin waqtulcasari, casarka intuusan soo gelin inta ka horeysa duhurka waa joogaa. Marka culamadu markay ka hadlayaan waqti yani banaan iyo waqti mataqaana waqtiya u kala sameeyaan, waqti jawaaz ah oo banaan iyo wax noocaas u kala sameeyaan. Laakiin nabiga calayh isalaatu wasalaam xadiiska isaga ahi Muslim baa warinaya, waxau leeyahay duhurku waxa waqtigiisu waxa weye markay qoraxdu suusho ilaa harka uu noqonayo qofka dherarkiis uu noqonayo, ama casarka intaan la gaarin waqtigiisa inta ka horeysa duhurka waa jooga. Wa waqtu lcasru, wa waqtu lcasri, kitaabkayga waxa weye casru buu yidhaa, ka khalad weeyaan. Wa waqtu lcasri, casarka waqtigiisu, maa lam tasfar, waa intayan jaallo noqon ashamsu quraxdu, maa lam tasfara, intaanay jaallo jaallo noqon ashamsu quraxdu, oo yani waa joogaa ilaa quraxdu markay jaallo markay sii dhacayso weyaan. Marka iyadan de waxa weeyaan haddii xilligaas ama hurda ka soo kacday ama xuustay oo tukanaysa waqtiyada noocaas oo kale ah, quraxda sii dhacayso, salaadaha waa la nahiyey ilaa inaa salaad farad oo kaa tagaysa mooyaan. Salaad sunnada lama ogola inaad tukado, laakiin farad hadduu kaa tagay xilligaas soo kacday ama xilligaa xusutay quraxda sii dhacaysa, waa tukanaysa. Wa waqtu salaati almaqribi, maqribka salaadiisuna, maa lam yaqib shafaqu, waa intaan shafaqu dhicin. Qoraxda markay dhacda kasoo bilow, shafaqna waxa la marka qoraxda dhacdo, meesha qoraxda dhacdo waxaa lagu arkaa jaalle, soo maa? Jaalladaas shafaq la yihahdaa. Marka inta shafaqaas soo jeedo maqribka waa jooga, waqti badanna maaha. Wa waqtu lcishaai, cishaha waqtigiisuna waxa weeyaan ilaa nisfi leyli awsat, habeen marka dhexe laga gaarayo, habeen marka dhexe ilaa laga gaarayo ayaa cishii joogaa. U tegi doon nabigu leeyahay haddaanan ka baqayn ummadaydu inay dhibtooto, cishaa xilligaas baan dhigi lahaa, habeen marka ayaa ka dhigi lahaa. Wa waqtu salaati subxi, salaada subax waqtigeeduna, min tuluuci lfajri, fajrigu markuu soo baxo. Oo u tegi doonaa laba fajri baa jira, dilaac laba waa dilaac baa jira. Min tuluuci fajri, fajrigu markuu soo baxo, maa lam tatluc ishamsu, intaan qoraxda soo bixin. Fajrigii labaad markuu soo baxo ilaa qoraxdu marka ay soo baxayso intaa udhexaysa ayaa salaada subax joogta. Rawaahu Muslim, xadiiskan Muslim baa wariyey. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamaya waqtiyadii salaada, waqtiyadii salaada. Marka in lagu baraarugaa fiican. Waqtiyada hadda meelaha noogu qoran oo loo la qaybiyey, maadaama waddankan uu ka duwan yahay waddamada waqtigooda sida tooskaa loo yaqaano oo qoraxda muuqanayso, waqtiyada hadda cishoo kale samarka waxaan tukanaa 11 bay ku dhowdahay, xilligaas baa xilligu soo galay, lagama hormari karo. Masaajida waxaa arkaysaa iyadoo la sugaayo xilligaas ba arkaysaa oo aan laga horumarnayn. Markii salaada markay timaado Ramadaanku yimaado, hora loo qaadaya. Marka waa salaadaas cishaha ee waqtiga hore looga qaaday, salaadaas waxba kama jiraan. Qofku in waqtiga salaada lagu talagalay in tukada weeyaan. Walahu min xadiidi Buraydata fi lcasri, Imaam Muslim baa wuxuu wariyey xadiis kale uu ka warinayay Burayda, casarka markuu marayaba wuxuu yidhi: washamsu, quraxduna, baydaa ay caddahay, naqiyatan, ay nadiif tahay oo wax jaallo ay weli gelin, xilliga casarka markuu ka hadlaya nabiga calayh isalaatu wasalaam. Wa fii xadiidi Abi Muusa, xadiiskii Abi Muuse uu ka wariyana wuxuu leeyahay: washamsu, quraxdu marka casarka la tukanayay, murtaficatun, way sarraysay, kor bay jirtay oo weli maaragtay gabaldhaca weliba si aadin, kor bay jirtay quraxda. Hadduu arkaysa Soomaaliya dadka maaragtay duhurka casarka oo kale waxaa la gelayaa duhurkii markii aad tukataan oo soo qadaysaan oo hal sac mise 2 sac ka bacdi quraxda kulul baa la adamaya adoo weli si fiican u saxan. Marka quraxda wayna weli nooshahay oo ay weli ay gududan. Radia Allahu tacaala canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama yusalli alcasra, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid casarka tukada. Uma yarjicu nabigu waa uma yarjicu axadunaa, qof annaga naga midi wuu laaban jiray, ilaa raxlihi, wuxuu aadi jiray hoygiisii buu tegi jiray. Badanaa raxli waxaa loo isticmaala marka reer baadiyu meel degaan, meeshay ku dejiyaan xoolaha ku furaan baa layihahdaa, awrta ku dejiyaan, aqalkii gedigaha lagu dejiyo. Golihiisii buu tegi jiray oo fii aqsa almadiinati, magaalada meesha ushaysa ah.
Washamsu qoraxduna xayatun, ay nooshahay, weli caddahay. Casarkaa nabiga tukan jiray. Marka nabigu tukada casarka, qof anaga nagamida uu bixi jiray magaalada geeskeeda gurigiisu ku yaal u tegi jiray, weli qoraxda sideeday tahay, ay weli qoraxdii maaragtay isbedelin. Wa kaana yastaxibu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa an yuakhira min alcishaa, cishaha dib u dhigo nabiga calayhi salatu wasalaam, cishaha dib loo dhigo buu nabigu jeclaa. Wa kaana yakrahu, nabigu wuxuu naci jiray annawma qablaha, hurdada ka horeysa, iyo walxadiida bacdaha, iyo sheekada ka dambaysa. Nabigu ma jeclayn cishaha hortiisa in la seexdo, mana jeclayn cishaha ka bacdi in la sheekaysto oo laska sheekeyo, iska joogo ma jecla, sababto ah qofkii salaatuleyl soo kici lahaa iska badaa salaatuleyl, salaada subax ba haddaad soo jeedo qilqilkaa geesaad kici karin. Isku mid baa habeenka fiidka seexato iyo habeenka leyd seexato, isku mid maaha. Marka wuxuu leeyahay saxaabigaani can Abi Barzat Alaslami: wa kaana yakrahu, nabigu waa naci jiray annawma qablahaa, hurdada ka horeysa cishaha, walxadiida bacdaha, iyo shakada cishaha ka dambaysa. Inagana waxaa laga yaabaa fuaadi rag ku jiraan, markaasaa loo fadhiisana ciyaarihii jalsay baa maqlaysaa, waa lagu mashquulsan yahay xilligaa iyada. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yanfatilu mid ka baxa min salaati alghadaati, salaada subax buu nebigu wuxuu ka bixi jiray xiina yacrifu, marka uu garto, alrajulu, ninku markuu garto, jaliisahu, qofka la fadhiya. Waa ogtihiin salaada subax nabigu horta u tegi doonaa biqalasin buu nabigu geli jiray, xil mugdi ah buu nabigu geli jiray salaada subax. Marka nabigu ilaa 60 aayadood, sida xadiiskan sheegi doona soo socda ama kan weeyaan, ilaa 60 aayadood ilaa 100 aayadood buu nabigu akrin jiray salaada. Marka waxa laga baxayaa marka salaamu calaykum tiraahdo, salaamu calaykum, marka hore mugdi bay ahayd, qofka kula fadhiyadoo garanaya macnaha, soo maaragtay.
Salaadaha qur-aanka waxaa laga wadaa markaas.
Ya.
Qur-aanka la akhrinayo.
He.
Suuradaha tawasulka maxaa waaye qamar?
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu salaada ku jiray yuqadimuhaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu hormarin jiray. Wa axyaanan, marmarka qaarkoodna nabiga calayhi salaatu wasalaam cishaha yu-akhiruhaa, wuu dib dhigi jiray. Marmarna nabigu cishaha wuu hormarin jiray, marmarna dib u dhigi jiray. Oo cishaha dee waqti go-an ma lahayn, salaadaha aan waqti go-an lahayn weye. Nabigu cishaha markuu yimaado, dadku hadday banaanka ay badan yihiin wuu hore geli jiray, hadday xoogaa soo dahdahay cidcila yihiin, dadka loo dadka imaanayaan, dib buu dhigi jiray. Marka idaa ra'aahum, markuu nabigu arko, ijtamacuu, nabigu markuu arko inay isugu yimaadeen oo isu soo kulmeen oo dadka masaajid soo wada galeen, markuu nabigu arko, cajala, nabigu waa dadejin jiray salaada. Wa idaa ra'aahum, markuu nabigu arko, abta-uu, inay dib dhaceen dadkii oo masaajidkaana buuxin markuu arko, akhara, nabigu cishaha dib u dhigi jiray. Marka xaaladda hadba see tahay baa la samayn jiray. Masaajidka nabigu hadduu arko dadkii inay soo buuxiyaan, hor cisha geli jiray. Yaa la sugaaya? Dadkaa la sugaaya. Marka haddii dadka ay weli dahdahsan yihiin oo weli soo gelin masaajidka, waxa way u kaadin jiray weyaan. Wa subxa, subaxana, kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yusaliiha mid tukada biqalasin, mugdi, iyadoo mugdi ah nabiga calayhi salaatu wasalaam geli jiray salaada subax. Laakiin markuu ka baxayo waa markii xoogaa iftiin ba weli noqotay oo qofka kula fadhiya arkaysa, lakin marka la galayo waa mugdi weeyaan. Xadiiska 167aad, walimuslimin min xadiidi Abi Muusa, Muslim baa wuxuu soo saaray xadiiska Abi Muusa. Fa aqaama alfajra, nabigu wa aqiima fajrigii, xiina shaqa alfajru, marka uu waaberigii dilaacay, fajrigii markuu dilaacay, wannaasu, dadkuna, laa yakaadu yacrifu bacduhum bacdaa, ay sigin inay qolaba qolada kala aragto, yani garato. Waa la iska garanaya, laakiin mugdi baa jira wey, waa la iska garanaya, laakiin mugdi baa jira wey. Marka kana xadiiska hore oo kale weeyaan, Imaam Muslim baa gaar la noqday. Xadiiska 169aad, can Raafic bni Khadiij radia allahu tacala canhu qaal: kunaa waxaanu ahay nusalli lmaqriba. Intan wuxuu tilmaamaya maqribka salaada la yihahdo gelitaankeeda. Kunaa waxaanu ahayn nusalli lmaqriba, maqribka kuwa gala, maca rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalama, Nabiga calayhi salaatu wasalaam baanu la geli jirnay maqribka, fayansarifu, uu gadoomi jiray, salaada oo ka bixi jiray, axadunaa, qof annaga naga mid ihi, wa inahu isagoo la yubsiru arkaaya mawaaqica nablihi, leebkiisu meeshuu ku dhacayo. Muttafaqun caleyh. Minaa tusaale ahaan weeye, mugdi bay noqotay, laakiin weli mugdi maaho. Marka maqribka laga baxo, haddii qof intuu banaanka u baxo leebka tuur, leeb tuuro, leebkiisu meesha ku dhacayo wuu u muuqdaa, yani weli waa iftiin weeyaan. Soo maarti, weli waxa laga wadaa iftiin weeyaan. Maqrib baan asalaamu calaykum, qof hadduu baxo intuu fallaar tuuro, meesha fallaarta ku dhacday waa muuqanaysaa, weli iftiin baa jira, weli mugdi qam ama noqon. Marka maqribka waqtigiisu waa kaas. Maqribka haddii qoraxdu ay dhacdaba waa joogaa. Marka inta lagu jiraayo waxay weeye. Xadiiskaasna wuxuu siyaadiyey marka laga baxay salaada weli inay iftiin iftiin tahay oo la galay qoraxdii markay dhacday ka bacdi. وعن caaishata radi allahu tacala canha qaalat: actama الnabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa caweysimay, daata laylatin, habeen habeenada ka mida buu nabigu caweysimay, bilcishaai, cishihii, yani soo jeeday, xataa dahaba, ilaa uu tagay, caamatu leyli, habeenka intiisa badneed baa tagtay, habeenka intiisa badneed baa tagtay. Uma kabacdi kharaja, nabigu waa soo baxay, fasallaa, wuu tukaday. Dib buu dhigay nabigu, iska soo caweeyey nabigu, gurigiis ku soo caweeyey, habeenkii intii badneed baa baxday. Kabacdu nabigu intuu soo baxay ayuu salaadii tujiyey. Marka wa qaala nabiga markaas wuxuu yidhi: inahu lawaqtuhaa, waqtigeedi weeye, waqtigeedi weeyaan, lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddaanan ka baqayn ummadada dhibtooto, yani xilligaana xilligeedii ah waan ka dhigi lahaa xilligaan xilligeedii, habeenkii dhexdiisa weeyaan, haddaanan ka baqayn dadka inay dhibtoodaan. Maxaa loo dhibtoon waaya haddaba iyadoo fiidkii maalba calaacalayna cishii ma la gaaro leeyahay. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa. Marka waxaa fiican haddii aad salaada jamaacada lagu tukanayo kale iyo caadi weeyaan, laakiin haddii jamacada ku dhaafto oo kale, inaad dib isaga dhigato salaadii cishaha, inaad dib u dhigato salaada cishaha, wax maanica ma jiraan. Xadiiska 171aad: can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ida ishtadda alxaru, haddii kulaylku darnaado, faabriduu bisalaati, salaada qaboojiya, fa ina shiddat alxari, kulaylka yani darnaantiisu waxay ka ahaatay, min fayxi jahannama, jahannama soo neefsigeedi weeyaan. Salaadana marka duhurka weeyaan. Nabigu wuxuu ammaanay salaadaha in la tukado waqtigeeda, laakiin salaado waxaa jira dib in loo dhigo oo marka qaarkood ay imaanayso. Salaad duhurka ka mid ah, nabigu wuxuu yidhi salaad duhurka hadday kulushahay, laanna nabiga caleyhi salaatu wasalaam xilligood waa xilli meesha ku tukan jira garaa saxaara weeyaan, masaajidku maaha maarata mid dushiisu dadan tahay oo maaha waxa dhulkana aan rooggaana ma yaallo, waxa lagu sujuuday waa ciid dhagax weeyaan. Marka nabigu wuxuu leeyahay: ida ishtadda alxaru, kulku markuu darnaado, qaboojiya, yani wax yar dib u dhiga salaadii. Masalan haddii kowda geli jiro kale, dib u dhiga kowda iyo barka, 1:05 daqiiqo, xilliga waxay qaboobayo tukada nabigu leeyahay. Maxaa yeelay kulkaan soo baxaya min fayxi jahannam wey, jahannama neefteeda weeyaan. Marka salaada duhurka kale marka qoraxda kulusha dib baa loo dhigaya, cishahana saan sheegnay in dib loo dhigaa fiican, salaadaha kale laakiin waqtigooda leeyihiin. Muttafaqun caleyhi, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Can Raafic bni Khadiij radi allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal alayh wasalam, Raafic wuxuu yihi: asbixuu subxa, asbixuu bisubxi, waa beriisiya subaxda, fainahu acdamu liujuurikum, fainahu acdamu, waxay u weynaa badan tahay, liujuurikum, ajaryaashiina. Salaaddii salaaddii subax haddaad subxaysaan, oo waxay leeyihin culamadu qiraa'ada la dheeraysiyo weeyaan ilaa laga baxo, qiraa'ada si loo dheeraysiyo laga baxo. Marka xilli saynu soo sheegnay qofku arkaayo qofka la fadhiya, macnaheedu maaha suga inta waagu baryaayo salaad yani quraxda soo baxaysa maaha, xilliga la galayo waa mugdi weeyaan, laakiin waxaa la rabaa in la dheeraysiyo qiraa'adii si hadhow mataqaana qof marka salaad ka baxdo iftiin markaa u jiro weeyaan. Rawaahu khamsatu wasaxahu Tirmidiy wa Ibnu Xibbaan. Xadiiskan isaga ahi khamsadaa warisay, Tirmidi wuxuu saxiix weeyaan, laakiin xadiis sanadkiisa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay sanadkiisu xasan inuu yahay.
Xadiiska 173aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalama qaal: man adraka min asubxi rakcatan qabla an tatluca ashams faqad adraka asubx, waman adraka rakcatan min alcasri qabla an tagruba ashamsu faqad adraka alcasr. Muttafaqun calayhi. Ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal, Abu Hurera oranaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man adraka, qofkii soo gaara, min asubxi, salaadii subax wuxuu soo gaaray, ragcatan, hal ragca uu soo gaaray, oo markuu ragcad tukaday ba qoraxda soo baxday, qabla an tatluca shamsi, qoraxda intayna soo bixin ka hor buu ragcad soo gaaray, faqad adraka subx, qofkaas salaada subax u jira macnaha qofkaa isaga ahi faqad adraka subxi, salaada subax waa soo gaaray oo salaadii subax ugu jirtaa. Waman adraka, qofka soo gaara, ragcatan, ragcad oo min alcasri, casarka ka mid ah, qabla an taqruba ashams, intaanu qoraxdu dhicin ayuu casarki galay, hal saac hal ragca markuu tukadayba qoraxdii dhacday, faqad adraka alcasr, qofkaas casarkii waa soo gaaray. Lagama wado qofku inuu iska seexanayo oo salaad subax xilliga la adamaayey kulli waa sii jifa, cabaar u kaadi, 10 daqiiqo kaa suraha baa qoraxda soo taa waa ku dambaabaysa haddaas hadday ugu dhigto. Laakiin qof cudurdaar le baa laga hadlaya, cudurdaar buu leeyahay, ama waa ilaaway, hurduu ka soo kacay casarkii oo sii liiqaaya, wuu wasa qaatay, markuu Allahu akbar iyo ragcad tukaday ayaa qoraxda dhacday, casarkaas oo u jiraayo soo qalayn maayaa laga wada, dib u qalayn maayo, casarka u jira. Salaada subaxna sidoo kale way caadi buu hurdo u seexday, indhuhu kala qaaday, mise qoraxdii waxa weeye waa soo baxaysaa, markuu Allahu akbar iyo ragcad tukaday qoraxda soo baxday, qofka oo isaga ahi salaada subax ugu jirtaa ma soo qalaynayo. Walimuslim can Caaisha radi allahu tacala canha naxwa. Imaam Muslim wuxuu wariyay xadiis Caaisha laga warinayo, kii hore Abu Hurayra wariyey oo Bukhaari Muslim ahaa, laakiin Muslim wuxuu gaar leeyahay xadiis kan oo kale ahoo Caaisha warinayso. Wa qaala, marka wuxuu yidhi Muslim sajdatan, wa qaala nabigu wuxuu yihi sajdatan buu nabigu yihi meesha badla ragcatan oo ku bedelaya meesha ragcad ahayd. Oo mathalan nabigu wuxuu yihi man adraka ragcatan min alcasri, xadiiska Muslim wuxuu leeyahy man adraka sajdatan min alcasri, waana isku mid weeyaan. Uma qaala, markaas wuxuu yihi wasajdatu, sajdada la sheegaya, inamaa hiya ragcatu, ragcadda laga wada, si aan loogu malayn qofku mathalan salaad subax lagu jiraa ama salaad subax hadda mathalan ku jirna, haddii aad soo gaarto sujuud oo kale, ragcaddaas kuma jirto. Marka meesha iyadahay sajdatan waxaa laga wadaa bi ragcatan baa laga wadaa, hal ragcad dhamaystiran qofku inuu soo gaaray ama rukuuc ku soo gaaray. Marka xadiiskaynu sheegna waxa qofka saa kusoo gaaray ma qalaynayo. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، حديث 175، أبا سعيد waxau yidhi: laa salaata bacda الصبح xataa تطلع الشمس ولا salaata bacda الcasri xataa taqiiba الشمس. Muttafaq calayhi. Abaa Saciid wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sal allau alayh wasalam yaquul, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaan ka maqlay isagoo leh: laa salaata bacda asubxi, salaada ma jirto salaada subax ka bacdi, xataa tatluca ashams, ilaa qoraxda soo baxdo. Waxaa laga wadaa salaad subaxaan tukanay, asalaamu calaykum, salaamu calaykum baa leeyahay, wax kaloo salaada ku haray ma jirto oo ma tukanayo qofku taa ka dambaysa ilaa qoraxdu soo baxdo. Marka qoraxda soo baxaysana lama ogola inaad tukato ilaa salaada yani qoraxday soo gaarto. Markaas u fiiriso qadarka indhahaaga ilaa yani laba waran oo kale ama 1 mitir oo kale ilaa kor usoo kacdo. Oo culimadu yidhaahdaan, sida Ibnu Cuthaymiin oo kale, wuxuu leeyahay 15 daqiiqa ka bacdi baad tukan kartaa, laakiin intaas 15 daqiiqa oo qoraxda soo baxday ka dambaysa ma tukan kartid. Walaa salaata bacda alcasri, salaada subax casarka markaad tukata kabacdina salaad ma jirto, xataa taqiiba shamsu, ilaa qoraxda ka dhacayso. Oo casarka bacdi iyadana sunna ma jiro, casarka bacdi sunna ma jirto. Marka haddii laakiin culimadu waxay yidhahdaan salaadaha dawaatu sabab loo yaqaano oo sabab leh, mathalan masaajid baa soo gashay qoraxda sii dhacayso casarka bacdi oo kale, ama salaad subax ka bacdi intaad tukataa baxday oo soo noqotay, masaajid baa soo gashay, xilligaasna xilliga ogolaa in la tukado maaha. Salaadaha noocaas sababta leh waa tukanaysa, iyadoo la imaanaysa.
Laakiin waxaa la diidayaa salaad voluntarily oo tukanaysa, iska tuka micnaha, intaa kacdo xagga istaagto iska tukato lama ogola. Salaad sababta waxaa ka mid a mathalan casarkii baa la tukaday, waa la baxay, sa waxaa la arkay qoraxda madoobaatay la arkay, waa la tukanaya, waana xilliyada aan la ogolayn in la tukado salaada. Marka salaadaha sababtale waa la tukanaya wey. Taxiyat masjid hada marka masaajidka ka baxda soo gasho oo kale waa tukanaysaa xilligaas iyada sabab bay leedahay. Muttafaqun calayhi wa lafdu Muslimin, Muslim lafdigiisa: laa salaata bacda salaati alfajri, salaada ma jirto salaada subax ka bacdi. Walahu, Imaam Muslim wuxuu wariyey can Cuqbata bni Caamirin, Cuqba wuxuu ka wariyey halaathu saacaatin, 3 saacadood, 3 waqti. Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, yanhaana, waa naga reebi jiray, an nusalli, inaan tukanno, an nusalliya, inaan tukanno, fiihina dhexdooda, wa an naqbura, iyo inaan qabri gelino, fiihinna waqtiyaashaas, mawtaana, dadka naga dhintay. Marka 3 waqti buu leeyahay Cuqbat bni Caamir. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu diiday in maaragtay aan tukanno, dadka naga dhintana qabriga aan gelino. Saddexduu sheegaya marka: xiina tatlucu shamsu, marka qoraxdu soo baxayso, baasiqatan ay tahay, xaal ay tahay mid soo baxday markaas, xataa tartafica, ilaa ay kor noqoto lama ogola. Qoraxdu markay soo baxayso ilaa ay kor soo noqoto salaad lama ogola. Wa xiina yaquumu, marka uu istaago, alqaa'imu dahiirati, maalin weynta istaageedu markuu istaago, oo marka qoraxda dhexbarta ka taagan tahay weeyaan, xataa tazuula, ilaa ay dhinaca galbeedka waxay u ilato. Qorax marka dhexbar taagan tahay oo qofku markuu taagan yahay harka ku baaba'san yahay lama ogola qofku inuu tukado, xataa tazuula ashamsu, ilaa qoraxdu ay iilato dhinaca galbeedka waxay aado. Wa xiina tatadayaqu, uu ciriir noqdo, ashamsu, qoraxdu ay ciriir u noqoto, lilquruubi, dhicitaan, yani marka qoraxdu dhacaysana in la tukado lama ogola. Marka waxay culamadu yihahdaan waxaa loo diiday, shaydaanka wuxuu sameeyaa, wuxuu isku beegaa qoraxda marka sii dhacayso, marka soo baxaysiyo, shaydaanka isku beega qoraxda, ma dadka ay qoraxda caabudaan si ay ugu sujuudaan bura. Marka xilliga iyadahay nabigu waa reebay in maaragtay la yimaado salaad la yimaado. Saanu sheegnay salaadaha sababta leh, taxiyata masjidka iyo wix la mid ah, iyaga waa la tukan karaa insha Allahu tacaala. Xadiiska 177aad: walxukmu thani cinda Shaaficiyi min xadiidi Abi Hurayrata bisanadin daciifin wazaada ilaa yowma aljumucati. Waxa uu tilmaamay Imaamu Shaafici baa wuxuu warinaya xadiis Abu Hureyra laga warinayo bisanadin daciifin, sanad daciifa lagu warinaya. Wazaada, wuxuu xadiiska ku siyaadiyey, yani xukunka labaad waxa laga wadaa, xukunka koowaad wuxuu ahaa marka qoraxda soo baxayso. Xukunka labaadna waxa weeyaan waxiina yaquumu qaa'imu dahiira, maalin weynta duhurkii. Xadiis duhurka inaan tukan karin marka qoraxda dhexbarta ka taagan tahay baa waxaa wariyey Imaamu Shaafici bisanadin daciifin, sanad daciifa. Wazaada, wuxuu ku siyaadiyey ilaa yowma aljumucati, ilaa jimcaha mooyaane, ilaa yowma aljumcati, jumcaha waa la tukan karaa xilliga ayada ku siyaadiyey. Waxaa soo nabigii oo khudbo u istaagay markaas baa nin soo galay. Marka nabiga calay salatu ninka wuxuu amray inuu istaago oo maarata tukado buu nabiga amray. Xadiiska marka dambe Imaamu Shaafici fi musnadihi. Wakada liabi Daauuda, waxaa kaloo soo saaray xadiiskaas oo kale Abu Daawuud can Abi Qataada naxwahu, xadiiskaas oo kale ah, laakiin xadiis daciifa weeyaan. Si kastaba ha noqotee, awqaadda noocaas oo kale ah qofku inuu la yimaado salaad iska tuka ah lama ogola, ilaa in salaadu sabab leedahay mooyaane, ilaa inay salaadu sabab leedahay mooya. Sababtana waynu sheegnay. Xadiiska 179aad: can Jubayr bni Mutcimin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaa bani Cabdi Manaaf, reer Cabdi Manaafow, nabiga reerkiisa weeyaan, laa tamnacuu, ha u diidinina, axadan qof taafa dawaafaya bi hada albeyti, beytkan waa Kacbadi weeyaan.
Wasallaa tukanaya ayata saacatin, saacad walba uu shaa uu doono, min alleyli habeenkii aw nahaarin maalintii ah, hawdiidina. Xadiistii hore waxay tilmaamayeen salaaddu markay soo baxayso, quraxda soo baxayso iyo salaad subax ka bacdi iyo casr ka bacdi inaan la tukan karin. Kana xadiis nabigu wuxuu leeyahay saacad kastoo qofku tukanaya hawdiidina. Marka culimadu waxay leeyihiin taas waxay gaar ku tahay Baytullahi Xaraam, masaajidka xurmada leh ee Maka bay gaar u tahay oo qofku xilligu doono tukanaya, wax kastaa noqota, salaad ka tuko, caawan iska tuko, wuu tukan kara. Laakiin masaajidada kale iyo meelaha kale lama ogola xilligaasi ay quraxdu soo baxayso in qofku maaragtay uu tukado, ma sii dhacayso salaada casar ka bacdi, salaad subax ka hor, axlaya ka bacdi in qofku tukado lama ogola, ama gurigiisa ha noqoto ama meel ha noqoto. Laakiin masaajidka ama Baytullahi Xaraamka nabigu wuxuu yihi qof kasta xilli kasta tukanaya faraha ka qaada. Marka inay banaan tahay kutusaa masaajidka qofku tukanaya xilli walba. Laa tamnacuu, ha u diidinina, axadan qof oo daafa dawaafay bi hada albeyti gurigan isaga ah, Kacbadii weyaan, wasallaa tukaday ayata saacati shaaa, xilliga uu doono, min alleyli habeenkii, min leylin habeen ah, aw nahaarin aw maalin ah. Rawaahu khamsa wasaxaxahu Tarmadiy wabni Xibaan. Markaad joogto masaajidka Kacbada, markaad joogto xilli walba dawaafaysaa, xilli walbana waa tukanaysaa, taas maleh xilli nahyi ma jiraan. Xadiiska 170aad, can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sal alay wasalama qaal: ashafaqu alxumratu. Waxay soo marnay maqribka waqtigiisu waa markii quraxdu dhacdo ilaa shafaqu dhacayo. Shafaqa waxaan ku sheegnay quraxdu markay dhacday kabacdi dhinaca galbeedka waxaa ka muuqanaya midabka jaallaha oo kale baa ka muuqanaya, shafaqkaasaa la dhaha. Marka nabiga alayh isalaatu wasalaam in la weydiiyaa moodaa shafaq maxaa la yihahdaa? Ashafaqu, shafaqu alxumratu weyaan, waa guduudkaas weeye. Bayhaqi baa wuxuu leeyahay: faidaa qaaba ashafaqu, marka shafaqaas uu dhaco, guduudkaas uu dhaco, wajabat isalaati, salaadii baa waajib noqonayso, ceshigaa bilaabanaya markaas. Xadiiska horaan sheegay. Marka ashafaqu alxumratu rawahu Daaraquniy wasaxahu Ibn Khuzayma wagayruhu, waqafahu cala Ibni Cumar. Marka xadiiska Cabdillahi ibni Cumar buu ku waqfi yeelay oo nabiga ma oran, qowlka nabiga maaha buu yiri, ee Cabdillahi ibni Cumar baa wuxuu sharaxayay oo fasirayay waxaa loo yaqaano shafaqa loo yaqaano. Xadiiska 181aad, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sal alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, waa la gaarin wada inaa ka wadaa waa la gaara jooji ya 10 daqiiqa insha Allah, jazakum Allah. Cabdillahi ibn Cabaas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alfajru, fajriga laydiin sheegayo, fajraana waa laba fajri baa jira, waa berigu waa laba waa beri weeyaan. Fajrun waa beri oo yuxrimu wuxuu xaaraan yeelaya, joojinayaa, aطacaama cuntada, wa taxilu fiihi salaatu, salaadii subaxna ay banaananayso. Waa adanka dambe ku dhacaya weyaan. Qofka sooman oo kale wuu wadayaa, marka adanka dambe la gaaro joojinaya marka cuntadii, laakiin maxaa markaa soo galaya? Salaad subax, waa fajrigaas. Wa fajrun, fajri waa berina, taxrum wuxuu diidayaa fiihi dhexdeeda salaada ee salaada subxi, wa yaxilu fiihi tacaamu, cuntadiibaa laakiin soconaysa. Marka fajri lagu sheegayo, culimadu markay ka hadlayaan, nabigu waa tilmaamay, waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan waagu markuu baryo waxaa arkaysa caddaan dhinaca qorax ka soo baxa saa u taagan. Ka isaga waxaa la yihahdaa fajrulkaadib baa la yihahdaa. Ka isaga ahi qofku salaatuleelkiisu iska wadaaya, salaad wax lama gaarin. Waxaa kaloo jira fajru saadiq, waa caddaan kale oo muddo ka bacdi yimaada oo saa isu ballaariya. Kaas waxa weeyaan waa kan salaadu subaxay soo galayso weeyaan. Walilxaakimi min xadiidi Jaabir naxwu, wazaada fi ladii yaxrumu طacaam anahu yadhabu mustatiilan fi lufuqi. Kan cuntada joojinaya oo salaada subaxna ay waajib ku noqonayso waxa weeye annahu yadhabu waa iftiin taga, mustadiilan isagoo isdheeraysiinaya, fi lufuqi hareeraha isagoo isku dheeraysiinaya. Marka waagiga markaa beri. Wa fi laakhari kan kalena annahu wuxuu yahay kadi'bi sarxaan, yayga dabadiisoo kale weeyaan, yayga dabadiisoo kale, kadi'bi sarxaan, yayga dabadiisoo kale weeyaan. Marka dabada saas u taagan yayga waa aragtay soo ma? Marka waa berigu u hore saas u taagan yahay. Marka fajr kaadib baa layihahdaa kaas, salaad subax lama gaarin.
Kan kalena waxaa la yidhaha fajru saadiq baa waa isballaarinaya, jihadu isku wada xiraya, kaas waayo kan weeyaan salaada subax waajibinaya weeyaan. Marka waxayna wada garan karna maaha, inagu maba aragno quraxna, ma aragno xidigana, ma aragno dayaxna, ma aragno, mugdigaan isaga jirna, laakiin saacadaynu haysanaa insha Allahu tacaala. Xadiiska 183aad: wa can Ibni Mascuudin radi Allahu tacala canhu qaala qaala rasul lah sal alay wasalam: afdal acmaali, camal waxa u fadli badan, asalaatu, salaada, fii awali waqtihaa, waqtigeeda hore la tukaday, waqtigeeda marka la gaaro tukado. In dib loo dhigto salaadaha dib loo dhigay aan sheegnay, kasoo hadlay duhurka oo kale, hadday kulushahay qoraxdu nabigu wuxuu dib u dhigi qaboojiye. Cishahoo kale nabigu waqtigu masalan dib u dhigi jiray hadduu arko dadka xoogaa yara daahayn dib u dhigi jiray. Laakiin salaadaha kale ama salaadaba sideeda waqtigeeda hore ka tukato ayaa fadli badan weeyaan. Rawahu Tirmidiy waxaakim wasaxaxahu aslu fi saxiixayn. Wa can Abi Maxduura, xadiiskan isaga ahi Abaa Maxduura waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal: awal waqti, waqtiga hore oo salaada la tukadaa, ridwaan ullahi, ilahay raan lahashiisi weeyaan. Wa awsatuhu, dhexda oo la tukado, salaada waqtigeeda oo dhexda la tukado oo aan hore loo tukana oo dhexdhexaadka la tukadana, raxmatullaahi, ilahay naxariistiisa weeyaan. Wa aakhiruhu, salaada waqtigeeda oo gadaal laga tukadana, cafwullaahi, ilaahay dambi dhaafkiisa weeyaan. Akhrajahu Daaraquniyu bisanadin daciifin jiddan. Xadiiskan mawduuc weeyaan. Mawduucna waxaa la yihahdaa xadiis la been abuurtay oo nabiga loo tiiriyay baa la yihahdaa. Marka kitaabkan ugu yaraan saddex xadiis baa ku jira meelahaas, xadiis ku sheeg oo mawduuc ah oo aan nabiga odhan, laakiin wax la sameeyey oo nabiga loo tiiriya. Badan baa xadiiska mawduuca la dejinayo oo dadka ku dejin jireen in dadka diinta la jeclaysiiyo kale. Nin baa wuxuu alifay intaas kun xadiis bu alifay. Waxaa la yidhi maxuu aliftana? Wuxuu yidhi mar wuxuu alifay waxa weeye suurad walba oo Qur-aan ku taalla fadli buu sameeyey. Qofka Albaqara akhriya waxaasu helaya, Alcimraan waxaasu helaya, Annisa waxaasu helaya, buu dejiyay xadiis noocaas ah. Markii la qabto la weydiina wuxuu yidhi nin wuxuu ahaa khayr jecel buu ahaa. Wuxuu yidhi Qur-aankoo laga fogaaday ma arka, marka waxaan dadka badan Qur-aanka soo aadaan. Marka xadiis mawduucu dejiye weeyaan. Marka xadiiska isaga waa mawduuc weeyaan, wax nabiga lagu been abuurtay weeyaan. Nabigu wuxuu ammaanay fi awali waqtihaa in la tukado. Xadiiskaasi 185aad welitirmadiy waa kii haddaan sheegaynay mawduuc ahaa, riwaayad kale uu timi wey min xadiidi Ibni Cumar naxwu duuna alawsati wa huwa daciifun ayضa. Inta haddaba dhexda ma sheegin, wa awsatuhu, dhexdoo laga tukado waqtiga, raxmatullahi ma sheegin, laakiin bilowgeeda oo ah ridwaanullahi iyo aakhirka oo ah cafwullahi uu sheegay, laakiin waa mawduuc weeyaan. Can Ibni Cumar radi Allahu tacala canhuma ana rasuula llahi sal alay wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa salaata, salaada ma jirto, bacda alfajri, fajrigu markuu dilaaco ka dambaysa, ila sajdatayni, ilaa labada ragcadood oo sunnada ah mooyaane. Markii aad maalan caawa salaatuleyl soo tukatay oo waagi dilaacay oo salaatuleyl aad joojisay iyo salaada subax inta udhexaysa lama tukado ilaa laba ragcadood oo ka horeysa sunada ah oo ka horeysa maxay salaada subax mooyaane. Labadaas nabigu muxuu ku sheegay? Labadaas waxay ka khayr badan yihiin adduunyada waxaa ku jira. Salaada subax laba ragcadood ka horeysa adanka udhexaysa, nabigu wuxuu ku sheegay adduunyada waxaa ku dhex jira waa ka khayr badan yihin. Labada un baa tukan karaa. Marka in la iska tukado marba qac laga siiyo buu xadiiskan diidaya. Xadiisku wuxuu ku yimi nin la ohan jiray Yasaar la ohan jiray oo mawla Ibni Cumar ahaa. Wuxuu leeyahay: ra'aanii Ibnu Cumar, Ibnu Cumar bay arkay, wa ana usallii bacda duluuci alfajri, anigoo salaad markii fajrigu dilaacay kabacdi tukanaya. Faqaala, markaas wuxuu ugu jiray: yaa Yasaar, Yasaarow, ina rasuula Allahi sal alla alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa kharaja calayna, nagu soo baxay, wa naxnu nusalli hadihi salaa, salaada tukanaysa oo kale nagoo tukanayna, iska tukanayna macnaha. Fajrigiina lama gaarin oo salaada subax lama gaarin, sunnadeedina maaha, waa ziyaado kale. Nabigaa nagu soo baxay. Faqaala, marka wuxuu yidhi: liyuballiq shaahidukum, qofkiina jooga ha gaarsiiyo, qaa'ibakum, ka idinka maqan. Laa tusalluu bacda alfajri ilaa sajdatayni, marka fajrigu dilaaco kabacdi ha tukanina ilaa labada ragcadood oo ka horeysa salaada subax mooyaane. Marka Cabdillahi ibn Cumar wuxuu aada ugu adkaa sunnada nabiga calay isalaatu wasalaam. Hadduu ku arko qof khilaafsan sunnada nabiga ula dirri jir. Waxaa jira Cabdillahi wuxuu caan ku ahaa hadda matalan marka salaad subax la tukado kale maarata, yani ka hor marka laba ragcadood tukato waa tan dhinac loo seexdo. Marka nabiga waa ka sugan tahay.
Laakiin Cabdullaahi ibni Cumar nin buu arkay laba ragcadood tukaday oo dhinacdhinac u seexday masaajidka, uu kiciyey oo ka kacbiyey. Ninka wuxuu maya, sunnaday ka mid tahay, hiya bidca weye, bidca weeye. Marka wuxuu saa u leeyahay masaajidka gudihiisa nabigu dhinacdhinac uma seexan, laakiin nabigu meesha ku sunaysan gurigiisa weeyaan. Caawa buu nabigu tukanaayey, tukanaayey, waa la adamay, laba ragcadood buu tukaday oo fajrigii yani sunnadii ah. Kabacdi gurigiisa oo joogo nabigu dhinacdhinac u seexanayay. Marka la aqiimana nabigu waa soo galay. Marka masaajidka dhexdiisa in la jiifsadaa labada ragcadood kabacdi waa bidca wey. Aad buu marka maaragtay culamadu waxay dhahaan wuu asiibsan yahay weyaan. ومثله للدارقطني عن ابن عمر بن عاصم، عن ابن عمر بن عاصم. Xadiiska hore wuxuu Cabdillahi ibn Cumar, kana Ibn Camar ibn Caasim, xadiiskii hore lamida weeyaan. Xadiiska 188aad, 10 baa la galay, 10 20 baa la galay, sax, shan baa. Qaala ya idinku joojiya insha Allah. عن أم سلمة رضي الله تعالى عنها قالت: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم العصر، نبي عليه الصلاة والسلام casar buu tukaday، ثم دخل بيتي، wuxuu nabigu soo galay gurigeygii, qolkaygii, xaaska nabiga weeyaan Umu Salama radi Allahu tacala canha. Fasallaa ragcatayni. Waxaynu soo marnay, u fiirsada xadiiskan, waxaynu soo marnay casarka haddii la tukado ilaa qoraxdu dhacdo wax la tukan karaa ma jiraan. Umu Salama waxay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam baa casar buu tukaday, masaajidkiibuu ka yimi, gurigii igu soo galay, fasallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Faqaala nabigu marka wuxuu yidhi: shuqiltu can ragcatayni bacda duhri, waxaa laga mashquuliyey labadii ragcadood aan tukan jiray duhurka bacdi, falsallaytuhuma alaan, haddaan tukaday. Marka nabiga waqti baa u yimaada yidhi markuu duhur tukaday mashquuliyey. Marka labadii salaada loo yaqaan rawaatibta weeyaan oo duhurka laba ragco ka dambaysa nabiga ma tukan, casar baa kusoo galay nabiga, casar buu tukaday, kabacdi gurigu yimi, laba ragcadood buu ku tukaday. Faqultu, markaasa waxaan ku yidhi marka: afa naqdiihimaa, annagu maqalaynaynaa, idaa faatataa, hadday naga tagaan? Annaga haddii duhur naga tagto, yani labada ragcadood duhur naga tagaan, xilligaan ma tukan karnaa? Qaala nabigu wuxuu laamay, ma tukan kartaa. Soo maarta marka nabiga qalaynta uu qaleeyey isaga khusuusiyaad bay wada xilliga ayada. Wuxuu leeyahay marka nabiga bay gaar u ahayd, laakiin naga labada ragcadood duhur hadday naga tagaan casarka bacdi ma tukanaysa. Akhrajahu Axmed. Marka nabiga gaar u ahayd. Nabiga calayh salaatu wasalaam waxaa soo laga qaadanaya nabigu wuu daa'imi jiray salaadaha sunayaasha ka dambeeya, haddii xataa ay ka tagaan nabiga calayh salaatu wasalaam wuu qalayn jiray. Waxaa kaloo laga qaadanaya salaada sunnada ah oo tukato oo aad daa'imtay, hadday kaa tagtay inaad qalayn kartid. Matalan laba ragcadood oo ka horeeya salaad subax oo kale baa kaa tagay, inaad qalayn kartid baa maaragtay ee kutusay salaada sunnada ah. ولأبي داود عن عائشة رضي الله تعالى عنها بمعناها. عائشة waxay warisay xadiis kaloo kaa lamid ayay warisay. Baabu ladaan, adanka ayuu baabu yahay, adanka caadiga ah. Can Cabdullaahi bni Zayd bni Cabdirabbihi, waxaan soo marnay saxaabi kaloo Cabdullaahi bni Zaydin ibni Caasim, oo wuxuu caan ku ahaa salaada, yani wasada nabiga calayh isalaatu wasalaam uu caan ku ahaa Cabdullahi bni Zayd ibni Caasim baa lahaa. Kana waxaa lahaa Cabdullahi bni Zayd bni Cabdirabbihi, isna wuxuu caan ku yahay nabiga adankiisa, waa ninkii kuryooda adanka weyaan, adankan maanta isticmaalayno inuu kuryooda bu ahaa. Cabdillahi bni Zayd marka wuxuu ibni Cabdirabbihi qaala: daafa bi wa ana naa'imun, waa ila wareegay, waa lay dawaafiyey, wa ana naa'imun, anoo hurdabaa, rajulun ila wareegay, nin baa i dawaafiyey. Faqaala: taqulu allahu akbaru, allahu akbaru, fadakara aladaana. Ninkii marka wuxuu ugu yidhi, waa hurdo, marka waxaad tirahdaa allahu akbar, allahu akbar, fadakara aladaana, adaankii buu sheegay, qaabka loo adamaya buu sheegay, bitarbiici takbiiri, takbiirta hore afar goor la oranayo, biqayri tarjiic, iyadoon tarjiic lagu sameynay, marka codka la jijidaaya tarjiic yihahdaa. Waliqaamati, iqaamadina furaada, mid mid la akrinayo, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa rasul, aan la soo celinayna ilaa qad qaamat isalaad mooyaane, qad qaamat salaad laba goor baa la oranaya. Qaala markaas wuxuu: falamaa asbaxtu, markaan wabriistay, fa ataytu rasuula Allahi sal alla alayh wasalam, nabigaan u yimi. Faqaala nabi marka wuxuu yihi: inaha la ru'ya xaqun, waa riyo dhaba weeyaan. Marka xadiisku waa dheeraaye, Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa waxay ku fekereen haddii salaadda marka la waajibaya kabacdi dadka see la isugu yeeraa. Qol waxay yidhahdeen buun baan qaadanayna, buunka la afuuf baan qaadanayna. Saleymaya yuhuudda iskale ma qaadanayna. Qol waxay yidhahdeen waxaan sameynaa gambaleel baan qaraacayna, dadku markay markaas usoo galaan. Saleymaya krishtanka iskale. Iyadoo arrinkii laga fekeraya baa ninkaan seexday. Marka wuxuu ku riyooday ninkaas u yimi oo wareejinaya, adankiina baray. Nabiga calayhi salatu salaam uu sheegay arrintii. Markuu u sheegay waa Cumar orday u yimi nabiga oo anugu saasaa ku riyooday. Cumar marka waxaa lagu yahday waa lagala soo maraaday. Nabiga marka wuxuu yidhi inaha la ru'ya xaqun, waa riya dhaba. Cabdullaahi ibni Zayd ibni Cabdirabi nabigu wuxuu yidhi Bilaal ninka la yihahdo ag istaago u laqin sida loo adama bar, isaga kaa cod dheere. Sidaa marka Bilaal wuxuu ku noqday muadin. Cabdullahi ibni Zayd ibni Cabdirabihina waxa weye ninka ku riyooday adankii nabiga calayhi salaatu wasalaam. وزاد أحمد في آخره قصة قول بلال في آذان الفجر الصلاة في آذان الفجر. أحمد wuxuu ku diray xadiiskaas qisadii Bilaal adanka salaada ku dari jiray oo maxay ahayd? Asalaatu khayru min annawm. Arrinkaas buu ku daray. Marka waxaa ku daray intaas Bilaal baa ku daray. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa u sugay oo ma oran ka daayay, ka joojiyey. Waa nooc marka sunnada ka mid ah. Nabigu wax xadiis lagu sameeyey oo uusan maarata nabiga reebin waxaa la yidhaha taqriir baa la yidhaha, nooc sunnada kamid a weeyaan. Sunnada waxaa loo kala qaadaa nabiga qowlkiisii, nabigu wuxuu ku hadlay, nabiga ficilkiisi, nabigu waxa uu sameeyey, iyo taqriir wax xadiis lagu sameeyey oo markaas uu nabiga ka aamusay, iyaduna sunnada ka mid tahay. Marka ereyga asalaatu khayru min annawm Bilaal baa ku daray, nabiga calayhi salaatu wasalaamna saasuu ku sugay. Walibni Khusaymata can Anas radi allahu canhu qaal, Ibni Khuzayma wuxuu warinaya Anas baa wuxuu yihi min asunati, sunnada waxaa ka mid ah. Haddii la yidhahdo sunnada waxaa ka mid ah, waxaa laga wadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa laga wariyey. Idaa qaala almuadinu, muadinku markuu yidhaahdo fi lfajri, subaxdii markuu yidhaahdo xaya cala alfalaax, qaala inuu yidhaahdo asalaatu khayru min annawm. Sunnada waxaa ka mid ah muadinku marka salaada fajriga u adamayo hadduu dhaho xaya cala alfalaax markuu yidhaahdo, qaala inuu yidhahdo asalaatu khayru min annawm, salaada waxay ka khayr badan tahay hurdada. Laakiin labada adan dee sida cad waxaa lagu daraya laba adan baa la adami jiray. Inuu hadda hal adan bay sameynaa, inkastoo aan oran lahaa Sheekh Najiib oo kale iyo laba adan nooga dhig oo markuu soo galo hore iyo marka dambe noo sameey. Saas sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adanka dambe marka Bilaal baa lahaan jiray, adanka horena Cabdullaahi ibnu Umu Maktuum oo indhoola baa lahaan jiray. Marka Bilaal baa ku daray kan dambe. Marka labada adanka dambe buu raacayaa adanka waxaa loo yaqaano asalaatu khayru min annawm. Xadiiskan ku daray insha Allahu tacala. Wa can Abi Maxduura radi allahu canhu ana nabiya sal alay wasalam callamahu ladaana, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa aadaanka baray. Fadakara fiihi, wuxuu sheegay atarjiic. Tarjiic waa codka la jijiidayo weyaan, codka la jijiidayo weyaan. Xadiiskan wuxuu sheegay codka in la jijiidayo. Akhrajahu Muslim. Marka Allahu akbar leeyahay kolmaa codka la kala dheereysinayo weyaan, saa loo jiidayo. Walakin dakara takbiira fi awalihi maratayn. Laakiin xadiiskan Abi Maxduura uu warinayo Muslim, takbiirta hore afarta goor allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, taasi afarta ahi wuxuu ka dhigay maratayni faqad, laba goor buu ka dhigay. Marka waa banaantay qofku meeshii hadday noo ka dhigaan allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, in laba laga soo qaado. Rawahu lkhamsata fadakaruuhu murabbacan. Laakiin afarta shanta markay wariyeen, afarta sunanta micnaha Abu Daawud, Tirmidi, Nisaa-i, Ibn Maaja iyo Bukhaari iyo waxay sheegeen murabbacan in afar goor loo oranayo takbiirta yani hore allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, afar goor in la oranayo bay sheegeen Bukhaari iyo afartaasi sunanta ahi. Can Anas bni Malik radi allahu taala canhu qaal umira Bilaalu, Bilaal baa waxaa la amray an yashfaca alaadaana shafaca, adanka inuu labalabeeyo oo labalaba goor ku celiyo. Hadda allahu akbar, allahu akbar mar weeyaan, mar kale ku celinaya allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha, laba goor buu oranaya. Saas oo kale ayaa Bilaal la amray. Wa yu'tira aliqaamata, iqaamada laakiin hal mar buu oranaya marba, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, ila aliqaamata, iqaamada mooyaane. Iqaamada maxaa laga wadaa? Yacni ilaa qad qaamat isalaati. Taasna muxuu oranaya? Laba goor baa la oranaya. Muttafaqun calayhi. Walam yadkur Muslimu istithnaa, intaa dambe ila iqaamata ah imaam Muslim ma sheegin. Walinasaa'iyi, Nisaa-i waxaa kaloo ku sugan xadiiskan uu ku darayo amara nabiyu sala allahu alayhi wasalam Bilaalan, meesha Anas uu ka yidhi umira Bilaalun oo mabniyu lilmajhuul noqotahay, Nasaa-i isagu wuxuu yihi amara nabiyu sala allahu alayhi wasalam.
وعن أبي جحيفة رضي الله تعالى عنه قال: رأيت بلالا يؤذن، Bilaal baan arkay oo adamayaho, yani وأتبع yani faahu, afkiisa wuxuu raaracsinayaa, afkiisa wuxuu raaracsinayaa haahunaa wa haahunaa, wa isbicaahu, labadiisa faroodna waxay ku jiraan fii udunayhi, dhagaha. Marka sunada nabiga macnaa qofku markuu adamayo halkaa inuu geliyo maxay? Faraha inuu geliyo. Markaad damaysid faraha la geliyo, afkana markaad weliba maraysid xaya calataynka, markaad maraysid inaad xagga iyo xagga fiiriso ayaa maaragtay suna laga qaadanayaa. Abu Daawuud wuxuu leeyahay, wali Abu Daawuuda: lawaa cunuqahu, qoortiisuu leexinayey, lamaa balaqa, markuu gaaray xaya cala asalaati, xaya cala salax markuu marayay iyo xaya cala falax, yani yamiinan wa shimaalan, bidix iyo midig buu yani u leexleexinayey madaxiisa. Walam yastadir, laakiin ma wareegeyn, oo markuu qofku saa u taagan yahay saa isuma wareejinay, ee isagoo saa u taagan buu madaxa saas iyo saas lahaa. Marka saasuu maaratay sunna nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Ugu dambeyntii, wacan Abi Maxduurata radi Allahu canhu ana nabiya sal alayh wasalam acjabahu sawtuhu facallamahu aladaana. Abu Maxduur ninka loo yaqaano waxaa cajiib geliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu jeclaaday adankiisa, codkiisa, wuxuu ka dhigay mu'adan nabigu. Marka weliba magaalada Maka u diray. Waxaa la yidhi ciyaal buu dhex taagnaa, dhowr ciyaal ay ahaayeen. Marka iyadoo la adamaya buu dhejinaya, waatana carruurtu ka daba qaadan. Marka nabigu intuu la yaabo codkiisa, nabigu soo aaday, markaasa carruurtu yaaceen. Kamu marka wuxuu yidhi kaalay, adankiibuu ku ceshay. Kabacdi waxaa nabiga calai salatu wasalaam mu'adin buu ka dhigay. Magaalada Makuu joogay, saas marka mu'adin ku ahaa isagoo ina yaraba baa nabiga alay sala u cayimay inuu mu'adin noqdo. Rawahu Khuzayma. Allahu subxaanahu watacaala aclam. Jazakum Allah khayr.